Muuse Bixi weligii dhulkumuu yeelan Hargeysa. Aabbihiiba hal guri kulahaa gol jannaa, isagoo kabtana malaa wuu isilowsan yahay. Waan xasuusinayaa oo ina shiil dhidar la socdo isna kabtana ayay odaygii Xaashi Muse 85 jirka ahaa ee meeyarka duqa caasimaddaa wuu nool yahay ee uu xidhay beriga dhaweyda 3da bilood isaga u xidhnaa ayuu yimid. Waa kabtan markaa dhulbuu weydiistay, wuu ii yeedhay, wuxuu yihi labadaa nin meel sii barkadan biyaha Hargeysa. Afar sakadood baa ka hooseeyo, saddex reserve bay ahayd, mid harsanayn oon cidnaba la siinayn oon la ogolayn. Madaafiicda Shiinaa garanaya, gaashaano sare Shiine, madaafiicda difaac cirkaa deganayd. Markaa lama ogolayn rasaasta ka dhacaysa inay firidhkeedii wuxuu gaadhaan dadku ay u dhowaadaan bay ahayd. Sakadaasaan isaga iyo ina Shiilu kala gooyo. Dhulkii ugu horreeyey horta anaa Hargeysa ka siiyey. Maantana 50 balood iyo 60 balood ka badan buu ku leeyahay, iyo intaasoo aqal oo dhisan yaa siiyey, isagoo cumaamad casoo yaroo xidhan casoon oo qaawan oo wax allaale wax haystaa jirin buu soo galay. Habeenna muu shaqayn baa mushtana kamuu noqon, meella umuu shaqo tegin. Halkuu ka keenay? Ilaan anaaba siiyey labadii baloodha u horreeyey. Ina Shiina lama siiyey, isagana laa siiyey. Ina Shiila qalbu ka dhisan, isaguna labadii kale inama uu adeeru yahay, ilma adeer yihiin baa deganaa. Markii ugu dambeysay wuu dejiyey isagu. Markaa Muuse saasaan horta dhul marka hore waxba uga lahayn. Haddaanu soo noqdo ninka aan sheegay mujaahidka gaashaanla sare Cismaan Dacas baa laydhaa. Dhowr iyo siddeetankii annagoo joognaa beertii dawladdu Geed Deeble ku lahayd laga siiyey, uu wax ku beerayey, oo uu sheegay tiifiyada ka hadlay, oo uu sheegay khudradda ninkii uu iibin jiray in weliba annaga reerkayga khaasa magaciisii sheego satacan way duubanta, waa la soo dayn doonaa. Beertii sidaa ahayd Muuse anaa xoraystay buu ilaa maanta wuu haystaa. Madaxweynena dadkan wuu ka doonaya. Habar Jeclay Muuse waa kaa, Habar Jeclay Muuse waa kaa, waa Cismaan Dacas ninka beertiisii Geed Deeble ilaa maanta xoog ku haysta. Bal ninka Isaaqa, nin Isaaqa xoog kaga haysta ama Daarood usoo sheegay, dadkii Daaroodka aqaladooda ka tegan baa habeen maalin loo celiya. Si walba yidho dad saan hore ugu sheegay, dad iyo dawlad iyo cid ka qabata midna wuu waayay. Wuu korneylku wuu indhalaayo, gurigiisu fadhiyaa, maalin walba uu hadlaa, cidina ma egto. Dadna waxa ugu xiga Maxamuud Xaashigan jooga madaxtooyada ayaa dad ugu xiga. Horta Muuse waa kaa, waa ninkaa beerta Cismaan Daxas haysta weeyaan ee ninkaas lahaa ee la siiyey aanu anagu maraga ugu ahayn. Muuse wuxuu haystaa, xoog ku haystaa oo maxkamadaha kaga jiroon cidna ka qabanaynin ilmo Cabdilaahi Jiray, waa la garanayaa, waa Guuleed Hotel dabadiisa dhulkaasi. Anagoo hawlaha guudan inuu yaroo junior oona shaqeeyo ayaa Cabdilaahi Jiray bedel loo siiyey beertoodii oo la siiyey. Isagaa ku haysta Muuse oo adeerkii dejiyey ilaa maanta, waa la og yahay. Aniga ciddu u yeedhay baana wasiir daakhili baan yidhaa igu markhaati furan warqadii markaan u qoray ila waan garanaya aniga in Aadan Cismaan qaataa la yidhaa. Cid waliba naanays bay leedahay. Xoog iyo quwad iyo dagaal baa awowgii lagu bixiyo, 27 jir buu ku dhintay. Isaguna Muuse Biixi Cabdidameer weeyaan. Nin waliba naanays buu leeyahay oo uu ku abtirsadaa. Haddii taa laga soo gudbo, soo laba maaha. Ta saddexaad, saldhigan Koodbur markaad yar dhaafteed bari u soco, galbeed u socoto, waa deyrka midigta qabtu geerish ka dhigtay. Odaygii Goodir waa la wada garanaya ee dhintaa, Allah yarxamo. Inanku sadagoo Caydaruus ayaa lahaanu siinay, waa ka degay xoogga kaga qaatay. Si wadba goolibuu ula hadlay, wuuna ka diiday inuu celiyo. Iskaga soo gudub buurtan kala jeexan labada tallaabo inoo jirtaa. Annaga reerkayga Cabdilla Saciid baa la ydhaha. Kuwii deganaa ayuu ilaa maanta ku haystaa. Uu leeyahy waa beertayd. Isagaa weligiiba beer isaga aabihii toona Hargeysa ku yeeshay. Beeraha dadkii deegaanka annaga dee ku lahayn ilaa maanta ayuu ku haystay taagan tahay. Waqooyiga halkan kolka loo dhaqaaqo Geed Deeble, qolo abtayaashii dhulka ku haystaa way joogaan, magacooda halka waxba ka sheegi maayo. Abaarto wuxuu ku haystaa qolo Cabdalle Sacada iyo qolo Ree Axmeda. Mid cid aanay dhul isku haysanin Muuse isagaa ceebtiisa fadhaya ma jirto, waa dhulka oo qura. Haddii loo soo noqdo dhulka dawladda ay leedahay, kaasi waa dadkii xoogga kaga qaatay Muuse. Madaxweynenimana wuu ku doonaya oo ku fadhiyaa. Waxa weeye guriga shacabku degan yahay, sidan anuba guri shacabka u degan yahay buu u degan yahay oo iminkaa laygu yidhi madaxweynaha siiyo, anu taa ka hadli maayo. Dhulka waqooyiga ka isaga iyada Cabigaba u dhexeeya nin in adeerkii dejiyey, wax laala wax sharci u leeyahay ma jirto, waana u dayray. Madaxweynahana bixiya, bal cara soo saaro warqadii madaxweyne cid ku siiyey. Dhulka gurigiisa koonfurta ka ah isagaa did. Haddaba waa isla shacabkii uun. Wax allaala wax sharciyadu u haystoon ka ahayn sharciyad yaroo beenoo dawladda hoose ka samaysto oon sharci ahayn. Maxaan u leeyahay sidaa? Ilaan dhulka dawladda hoose ayaa sharciga samaysaa, laakiin waa maxay shacabku ka duwanya dawladda dhexa ku shaqale? Shacabka ayaa bixiya hadday bixin tahay iyo haddii la iibinayo. Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne ka horreey Cigaalla muu siinin, madaxweyne ku-xigeen Riyaalana muu siinin, Siiraanyana muu siinin. Intaa imika uu yahay buu been ku seestay, uu sharci yar Oon jirin oon dhaban ku siista. Waxaan xasuusta anoo daakhili ah uu ninkii wasiirka hawlaha guud ka ahaan jiray dhintay, Allah yarxamu, ii sheeg magaciisii. Maya, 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 kii wuu ka dambeeyey ee joogi, Cismaan Qaasim ayuu waraaqaha u keenay. Anaa ula hadlay Cismaan Qaasim, waxaan ku war naga sii daa, wax sharciyad oo u haysto oo saxi ma jirto, waayo intaasoo qof unbaa bixiya. Shacabka dhulka ku yaalla ama dawladdu way kaa iibisaa, ama way kaa iibisaa dawladdu, ama madaxweynea bixiyo ku siiya. Wuxuu dadka ku eedayaa hebel gurigii dawladdu iibsaday. Cidna ma iibsato guriga dawladda. Qofku markuu ka baxayo wuu ku tabcay, waxbuu ka dhisay, sida Abiib Diriye oo kale, har buu iibiyey Abiib. Ninkuu ka iibiyena dawladdu ka iibsaday. Nina intuu guri dawladeed iibiyo dawladdu mulkiyad iyo sharci midna uma samayso. Waa la wada ogyo, waa la yaqaan. Yacni waa been abuurka uu mikrofoonkan uu meesha soo dhigay uu ka hadlay uu yidhi weye. Haddii aan intaa uga soo gudbo oo soo sheegay ilaa buurtii kala jeexnayd, ugu yaraan 20 ama ka badan dacwooyina oo dhul ku saabsan, been midna ma sheegayo, ayaa Muuse Bixi wax maxkamadda uga furay wax dadku haystaa, waana ninka madaxweynaha ku doonaya wey.